Ma garanaysaa oo aruurin oo daatooyin laga aruuriyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd waxa la yidhaahdo mustaqbalka sida uu noqon doono iyo sida qorshaha uu noqon doono 20-ka sano ee soo socota, iyo resourceka annaga aan hadda haysano ayaa laisku cabiray iyo siduu u soconayo ilaa iyo 5ta sano, sanadka ugu horeeya, 5ta sano, 10-ka sano, 15-ka sano ilaa 20-ka sano, iyo hay-adaha ka shaqeeya energyga, hadday noqon lahayd private, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada. Master planka markaan sameynaynay, challenge aan ka aragnay, dhibaatooyin ayaa iska jirjiray oo laga dhex arkay. Waxyaabahaas casharo way duruus weeyaan ee laga bartay. Kaasna waxaa la rabaa in isagana maaragtay la buuxiyo meelahaas. Waxaa ka mid ahaa in fara badan, shirkado fara badan oo ku waaweyn iyo kuwa yaryarba ay wax bixinayaan, ay maaragtay energy bixinayaan si loo mideeyo. Iyadana waxay fikirkeeda ka mid tahay. Waxaa jirta xagga sharciga inuu markaasi uunan diyaar ahayn, laakiin hadda uu draft ku jiro. Waxaa kale jirtay xagga standardka aan isticmaalayno, standardka korontadeena iyo qaabkeeda inuun ahayn full standard inuun ahayn. Waxaa kale aan helnay xagga dadka technicada ah ama ka shaqaynaya iyaguna inaynan ahayn dad u baahan, gap uu ku jiro ee loo baahan yahay in iyagana la training gareeyo, la tababaro oo maaragtay la siiyo. Okay, soo soco. Master planka wuxuu ka sheekeynayaa laba qayb oo waaweyn oo muhiima. Labadaa qaybood ee waaweyn oo muhiima oo master planka ka sheekeynayo, mid waxa weeyaan xagga hay-adaha dowladda iyo sida loo kaabi lahaa, hadday noqon lahayd hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeyaba. Not only dowladda maahan, waxaa ka shaqeeya private sectorka ka shaqeeya, dowladaha federaalka iyo yani dowlad goboleedyada intaasba. Marka maxaa laga kaal yani sharciyada in laga kaalmeeyo iyo siyaasadda iyo waxaas. Midna waxa weeyaan xagga bini aadanka in la hago, la tarbiyeeyo, la hagaajiyo, la guarantee gareeyo si uu sectorkan u hogaamiyo beritoole. Midka kalena waxa weeyaan waxa la yidhaahdo in la raadiyo yani daraasado iyo maaragtay assessmentyo laga sameeyo iyadana. Qaybta kale waxa weeyaan si direct ah waxa weeye in la maalgeliyo, haddii maalgelinta ay ahaan lahayd kuwa privatekeenna ah, hadday maalgelinta ahaan lahayd dowladda, hadday maalgelinta ahaan lahayd dad kale oo maaragtay imaanaya. Maxaa laga maalgelinaya? Sida generation, soo saaridda oo maaragtay dabka iyo transmissionka iyo distributionka, yacni meeshii lagu keydin lahaa iyo meeshii lagu baahin lahaa intaba, iyo qaybta la yidhaahdo dadka oo meelaha ka fogfog magaalooyinka sida loogu samayn lahaa koronto raqiisa ayaga isticmaalaan oo ayaga u go-on, la yidhaahdo off grid systemka. Okay, very quick. Halkan waxa weeyaan waa habka aanu yacni u qiimeynaynay mustaqbalka fog ee maaragtay iyo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dhexaadka ah ee qorshaha master plankeena. Waxa weeyaan waxaan fiirinay xagga dhaqaalaha ayaan fiirinay, waddanka dhaqaalihiis siduu u soconaya, waddanka dhaqaalihiis siduu u soconaya iyadaa lagu cabirayay. Waxaa kale lagu cabirayay yacni waddanka yacni sidee maaragtay uu u noqon karaa. Maalan waddanka waxaa dhici karta inuu hal mar isbedelo, dhaqaale aad u weyn oo aadan filanayn inuu yimaado, iyadana siduu noqonaa energygaaga, ayadana waa laga hadlayay. Iyo sida markaasi dadka oo yacni consumerska ee qaadanaya energyga iyaguna sidee noqon doonaan, populationka ma kordhi doonaa, income generationka dadka ma kordhi doonaa, GDP-ga dadka ma kordhi, waxaasaan ku cabiraynay. Hada mahadsantii. Kan waxa weeyaan xagga habka aan u qiyaasaynay inta sano uu soo socon doono, had intee megawatt aa u baahan tahay sanadka aad soconayso, sidaas ayuu u kordhayaa isagana. Okay. Kana noocyada generationka ah, optionada aan haysano oo ama sida aan u samayn lahayn, haddii ay tahay diesel aan isticmaalayno, haddii renewable ay tahay, haddii ay tahay mid isku dhex jira oo hybrid ay tahay, hybrid hadduu isku jiro oo maarata aan isticmaalayno. Marka habka marka kaas aan soo propose garaynayna ayaa waxay tahay yacni habkee aanu usoo propose garaynaynaa mustaqbalka oo aan u isticmaalaynaa, noocee source energy ah aan isticmaalayna. Maalan haddii uu 1 megawatt ama 1 kilowatt, 1000 kilowatt haddii wax uu ka yar yahay, inaan isticmaalno diesel iyo maaragtay la isku daray. Haddii uu ka badan yahayna, inaan noocyadan aan isticmaalno, sida maaragtay wax ugu muhiimsan gaaska marka kaasi laga dhaliyo maaragtay laga dhaliyo energy-ga inaan isticmaalno iyadan. Ha kan waxa weeyaan waa siduu u fidi lahaa mustaqbalka, isagoo summary ah weeyaan, oo waddanka siduu noqon lahaa mustaqbalkiisii energy-ga. Kan waxa weeyaan isagana waa stateyada ayaa lasoo gagaabiyey. Isagana waxa weeyaan Somaliland oo kale siday noqon lahayd, kana Puntland, kana South West. Okay.
Midkan kalena waxa weeyaan waa Galmudug, Muqdisho separate bay u taagan tahay, sidaas oo dhan Jubbaland oo Hirshabeelle, sida ay naqon lahayd mustaqbalka, yani mustaqbalka imaan doona, yani energygooda sida ay noqon lahayd. Okay, halkan waxaa loogu talagalay qaybtan yarta isaga oo go back please later. Ya, kan waxaa loogu talagalay dadka magaalooyinka ka fogfog ee miyiga ah, iyagana si separately, because layskuma xidhi karo, way aaday uga fog yihiin, interconnected ma noqon karaan. Mustaqbalka waa suuragal, laakiin hadda iyagana in loo sameeyo off grid system ah oo noocaas, iyagana forecasting gooniya ayay leeyihiin. Okay, kan waxa weeyaan waxyaabaha activitiyada oo maaragtay dhammaan yani qeybaha ka shaqeeya energy sectorka, sida sanadkan, sanadka ku xiga, sanadka kale, waxyaabaha prioritiziga ah ee aan target garaynayna iyo kharashaadka ku bixi kara ayaan maaragtay prediction aan ka samayna. Kan waxa weeyaan mustaqbalka siduu noqon lahaa energyga iyo qaybtiisa imaan 20-ka sane soo socda. 20-ka sane ee soo socda maxaa $540 million ayaan rajaynaynaa inay gasho. Mid kalena waa 800 iyo xogaa iyadana inay gasho ayaan rajaynaynaa. Habkaasina uu socon doonaa tartiib tartiibkaas. Okay. Waa kan markaa iyadoo kala gogoosan state kastaba inta lacag iyo inta macnaha state kastaa soo qiimeynay qeybteeda iyadana siday u socon lahayd. Marka nin kasta wuxuu garanayaa hadda meeshii uu maaragtay ka jaan qaadi lahaa. Master planka wuu ku hagayaa ever donorska iyo ever maaragtay stakeholderska wuxuu ku socon lahaa roadmapka oo master planka ayay noqonaysaa. Kan Muqdisho ahaan aan usoo qaadnay, Muqdisho ahaan sanadka kan keliya maxaa la gelaya Muqdisho, intaasoo qaybood in sanadkan ay gasho ayaan usoo qaadnay iyadana. Kan waxa waye transmission line-ka oo waxa weeyaan Muqdisho oo systemkiisii uu ku saldhiyo ayaan insha Allah iyadana oo expansionka uu noqon doono. Haye, kanna waxa waaye waa waddanka oo dhan sida interconnected loo samayn lahaa grid systemkii oo la isugu xiri lahaa oo dhammaantood distributionka habka uu noqon lahaa waa isagana kaasi. Kanna waxa weeyaan dhammaan stakeholderska ka shaqeeya sectorka human capacity buildingkooda sida uu noqon lahaa, sidii maaragtay loogu cover garayn lahaa. Aada umahadsantihiin.